Qaybtan waa qaybtii labaad daawashana qiimaha leh, waa tirbeelkii wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa dhacdooyinka caalamka, warar, xogo dhinaca waaweyn ee gaan ka gaan dunida oo dhan baad maqli doontaan. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay warkan ugu horeysiiyo waa 1dii bishii sagaalaad ee
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa ugu dambeyntii kulmay, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen xaqiijinta waxa ay ugu yeedheen kolkii ugu horreysay in la sii wado hindisihii sida weyn loo sugayey ee goorsii horreysay baaqday ee ku aadan calaamadeynta labada markaasi xuduudood ee dalka labada dal ay kala yeelan doonaan, iyadoo labada dal ilaa hadeerto aysan jirin xuduud ay isku raacsan yihiin tan iyo sanadka 1991-dii, kadib markii Baku iyo Yerevan ay kasoo go-een uuna burburay Midowgii Soviet. Waxaa jiray khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeyey gobolka loo yaqaano Karabakh. Hase yeeshee 44 maalmood dagaal 2020-kii dhacay ayaa lagu kala hadaafay, taasoo ugu dambeyntii lagu bursaday ciidamadii wadankaasi Armenia, islamarkaana lagu jabiyey, waxayna keentay inay tobanaan markaasi magaalo oo kala duwan ay la wareegaan ciidamada Azerigu. Tan iyo intaasna dalka Azerbaijan waxa ay raadinaysay in la kala calaamadiyo xuduudda. Hase yeeshee Armenia oo iyadu aaminsanayd in dagaalka lagaga gacan sarreeyey uu ahaa mid gaadma iyo mid abaabulan oo ay dalal kale ka qayb qaadanayeen ayaa diidanaa tan iyo intaasi in ay calaamadeyntu dhacdo, waxayna marba u dilaamayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer galbeedka iyo reer bariga, iyagoo ugu dambeyntii dhowaan cilaaqaada la samaystay wadanka loo yaqaano Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dhowaan gaadhay ayaa la sheegay inuu mar kale ugu baaqay dowladda Armenia inay heshiiskii Asariga ay sii wado, Armeniyankuna ay gebi ahaanba la yimaadaan ujeedooyin waaweyn. Haatan waxaa la sheegay in dhinacyadu ay kala saxideen heshiis ku aadan wax loogu yeedhay kolkii ugu horreysay in la dhisay guddiga wadajirka ee calaamadinta xuduudda, taasoo ay ku tilmaameen inay korjoogtee doonaan labada jamhuuriyadood, waxaana cilaaqaadka labada guddi ay noqon doonaan kuwo si weyn loo dardargeliyo kana howlgala jidadka iyo wadooyinka muhiimka istaraatiijiga ee harsan, kuwa laysku haysto iyo sidoo kale xuquuqda dadka dhinacyada ku kala haray. Inkastoo dadka Armaaniyaanka ahaa ee goonigosadka ahaa badankoodii ay iskaga baxeen gobolka Karabakh, islamarkaana iyagoo dhigaysan ay u guureen gudaha dhinaca jamhuuriyadda Yerevan ay maamusho, walow taasi ay jirto, haddana dadkaasi hantidoodii ayaa weli waxay jirtaa dhinaca deegaanadii markii hore ay deegaamaysteen, waxayna Asarigu aaminsan yihiin inaysan macquul ahayn in gebi ahaanba mabaadii goonigoosada laga sii wado Karabakh, balse ujeedka ugu weyn ay tahay in laisku soo dhoweeyo haddii ay dhacaysaba oo sadarka loo dhigay. Dhinaca kalena haddaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa lagu baaqay in lasoo xiro kadib markii uu tegay magaalo istaraatiiji ah oo ka mid a magaalooyinka dalalka ku jira ayaa layidhi dalalka ku jira saxay waxaa loo yaqaano Rome Statute. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa tegi doona dheh toddobaadkan loo arki karayo maalinta Isniinta wixii ka bilowda ayaa la sheegay inuu safarkiisa uu bilaabo karo, inkastoo aan maalinta rasmiga ah hore loogu dhawaaqin. Sida uu sheegay afhayeen haddaba u hadlay maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ICC, wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi iyo magaalada markuu cagta soo dhigo in hore laga soo qabto. Dalka Mongolia wuxuu ka mid yahay wadamada ku jira saxiixa maxkamadda ICC, sidaa daraadeedna waxaa laga doonaya inay fuliyaan ayaa la waajibaadka saaran ee dhinaca sharciga caalamiga ah ee soo qabashada dambiilayaasha ayaa lagu yiri. Afhayeen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mongolia ay waajib ku tahay fulinta go'aanka, islamarkaana ay u hoggaansato sharciga ICC regulations loo yaqaano, shuruucdaas oo ka mid ah in lasoo qabto qof kasta, taasoo ay ku jirto in qofka ay u go'an tahay waaranku kolka uu magaalooyinkooda soo galay soo qabtaan. Gebi ahaanba ma jiri doonto arrimo noocaas oo kale ah, waxayna noqon doontaa mid sii socota ayuu laga soo xigtay aqalka Kremlinka. Kremlinka ayaa iyagu sheegay in maalinta Saalisada uu tegi doono isagoo bad qaba madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana uusan haba yaraatay cidna u jooji doonin. Afhayeenka u hadlay aqalka guduudan ayaa sheegay inaysan qarinaynin maalinta ay tegayaan. Lama qari doono, waanu tegi doonaa, wax warwaraana ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu gebi ahaanba uu la leeyahay cilaaqaad aad u wanaagsan waddanka Mongolia oo labada dal, ayuu yidhi Dmitry Peskov oo ah afhayeenka waaxda aqalka Kremlinka ee waddankaasi. Wuxuuna sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan dhammaan arrimo goorsii horeysay si weyn loo wada diyaariyey. Dr. Fadi Al Cabdallah, afhayeenka u hadlay ICC, ayaa wuxuu u sheegay BBC da Jimcihii inay ogaadeen xogta, islamarkaana Mongolia ay ka sugayaan inay fuliso waajibaadka ka saaran, gaar ahaan qodobka wuxuu yidhi 16aad ee ka saaran ayuu yidhi arrintaasi, kaasoo ah ayuu yidhi mid si weyn u qeexaya ama u qoraya Ayuu yidhi markaasi in ay waajibaadka ay fuliyaan. Waajibaadka qodobka sagaalaad aan dhaho ee waajibaadka ka saaran, ayuu yidhi, axdiga sagaalaad ee wuxuu qorayaa Qaramada, wadamada Qaramada ama dalalka saxeexay ICC in dal kasta oo saxeexa qayb ka ahaa uu fuliyo go'aanka noocaas oo kalaa, soona qabto qof kasta oo maxkamaddu u go'an tahay. Laakiinse arrintani waxay dhali kartaa ayaa la arrimo aad u waaweyn. Waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin goor sii horeysay uu geystay halkaasi agag iyo dad horodhac ah, waxaa lagu tilmaamay in ay fuli karayaan. Waa tirbeelka wararka wacaana dhinaca dulansiya dabashana qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ee sida weyn caanka u ah ee dadka caawiya. Waxaa la sheegay inay marar badan ay jiraan gabdho is abaabulay oo inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan ay jiraan. Hibo Maxamed Diriir oo ku nool magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa ay dadaal aad u badan ay ku bixisay inay waxbarto haweenka aysan gebi ahaanba intii ay yaraayeen ee da'da yaraayeen aysan ugu hirgelin ama aysan u suuragelin inay waxbartaan. Hibo waxay ku dhalatay magaalada Burco, waxayna kusoo kortay miyiga. Waxaase la yaab leh haddeerto inay hogaaminayso barnaamij guulaystay, islamarkaana ay aad u jeceshahay caawinta kuwa caawimada u baahan. Jacaylkii iyo xiisihii aan u qabay inaan waxbarto oo noloshu ii suuragelin weyday, dadaal dheer waxaan layga keenay miyiga, waxaana bilaabay, ayay tiri, nolol cusub, waxaana ii bilaamatay, bay tiri, rajo cusub. Dugsigii malcaamadda ayaan bilowday 15 sano ka hor. Waxaan bilaabay gelin waxbarasho iyo gelin muruqmaala si aan u kafeeyo nolosha qoyskayga, ayay tiri Hibo. Waxbarashadaydii hoose ama sare markaan dhameeyey, waxaan dib u xasuustay dhibaatadii iyo jahligii yaraanteyda. Markaa kadibna waxaan ballan ku qaaday in aan waxbaro qof kasta oo jahli kaas oo aan waxbaba qorin, ayay tiri Hibo. Hibo waxaa la yaab leh inay qaabka iyadoo ay nolosha ula soo halgantay hadeerta ay doonayso inay dadka kale ay wax ku celiso. Sanadkii 2021 ayay Hibo bilowday inay waxbarto hooyooyinka ku ganacsada suuqyada kadib markii ay aragtay baahida ay u qabaan akhriska. Lacag dirista ayaa ugu daran. Waxaan arkay hooyooyin badan oo anoo arkaya lacagta toos looga dhacayo maadaama aysan garanaynin tirada iyo sidoo kale ayay tahay xisaabta. Waxaan iibiyey darsin buug ah. Waxaan u tegay hooyooyinka suuqa jooga, kuwaasoon ka codsaday inaan si bilaasha wax ku baro, weliba buugaagta iyo qalimaanta aan anigu bixinayo. Nasiib wanaag way iga yeeleen, hawshiina sidii baan ku bilaabay, ayay tiri Hibo. Hibo oo ka hadlaysay waxyaalaha la yaab kale ah ay ku tilmaantay inay caqabada noqdeen, waxay sheegtay in caqabadaha ugu badani ay wajahdo uu yahay inaysan wax gacana ka helin dowladda ama dad kale oo ay kaalmo ka filaysay, gaar ahaan qof caawiya marka ay ku mashquusho howlaha u gaarka sida imtixaanaadka iyo xilliyada qalinjabinta, oo iyada lafkeedu le waa ardayad oo wax baranaysa. Ma lihin xafiis aan ku shirno ama naloogu soo hagaago. Waxaan baryaabay, tiri, meelaha hoolalka yaryar ee suuqa si aan xilliyada qaar isugu nimaano hooyooyinkaas markaas aan doonayo. Mararka qaarkoodna waa lay diidaa, marka la doono naloo diido, bay tiri. Ma lihi macallimiin i caawisa xilliyada adag oo iyaguna yimaada imtixaan ama xanuun. Waxaan helaa dhalinyaro i caawisa xilliyada qaar, kuwaasoo wax ka dhiga gobollada, taasoo aniga igu waajibta inaan bas raaco gobollada si aan usoo dhiirigeliyo dhalinyarada oo aan ugu soo qanciyo, bay tiri, in ay maamooyinkan ila caawiyaan. Hibo waa gabadha dhalinyarada ah, islamarkaana waxay gebi ahaanba go'aansatay inay qaado olole iyadu ay iskeed maskaxda uga keentay. Hal abuurka Hibo waxaa lasii la yaab leh sida ay isugu hawshay in ay noqoto qof dadka noloshooda wax ka bedela. Hibo waxay sheegtay in inta badan dadka ay u duceeyaan, bulshaduna ay tahay tan mar walba dhiirigelisa kuna baaqda in loo dhiso taallo, waana falcelinta ugu badan ee bulshada. Taageerida bulshadayda, ayay tiri, inay noqotay shidaal taasoo aan ku ilaawo caqabad kasta, ayay sheegtay Hibo. Hibo oo kale waa mid ka mid a dadka markaasi la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed ay ahayd inay caawiyaan. Waxaa dadka Soomaaliyeed qof isagu keligii wax doonaya inay u kacaan oo caawiyaan, isagu doonaya inuu noloshiisa dayn baa laygu leeyahay, qof isagu keliya tiisa ka hadlaya, laakiin qof ka hadlaya dadka oo dhan oo doonaysa inay dad dhan iyo ummaddan jahliga ka saarto, siiba caawiso lafdhabarka hooyooyin, wax la yaab leh. Hooyo kasta waxaan baray sida lacagta loo diro. Waxaan ku tababaray adeegyada shirkadaha, taasoo aan ugu qabto tababaro toddobaadkii oo marka la yimaado waxbarashada caadiga. Sanad kasta waxaa qalin jabiya boqolaal hooyo oo wax akhrin waxna qori kara, kuwaasoo iminka xisaabin kara ama eegan kara lacagahooda. Waxaan arkaa hooyo mugdi ka baxday oo ku faraxsan wixii ay baratay inay kula noqoto ganacsigeedii yaraa, ayay sheegtay Hibo. Hagaag dabashana qiimaha badan, Hibo oo kale in la caawiyo waa muhiim aad iyo aad. Weliba waa bulsho dhan oo ay doonayso inay samata bixiso sida muuqata.
Dabashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh. Ee qodobada kale wararka dhinaca dulanseeda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, aan mid iyo laba ku noqdo. Ee kooxda wadankaasi Yaman ayaa ugu dambeyntii la wareegtay islamarkaana jiidatay markabkii Zunion loola jiray ama Zo Union, kaasoo ay u jiiday dhinaca markaasi kadib markay ciidankooda goorsii horeysay dulaaleen, iyadoo dalalka reer galbeedku ay isku dayeen markabkaas oo ay sheegeen inuu ku daadanayay ama gaas ku qubayay badda, xeebaha badda cas. Balse kooxda ayaa dulaashay goorsii horeysay, waxayna u sheegtay in ciidamada aaggaas oo dhan ka eriday. 21-kii bisha ayay markabkaasi gantaal ku dhufato. Afhayeen kooxda awoodda badan Yaxya Sariic ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gebi ahaanba awood u leeyihiin maamulista waxyaalaha noocaas oo kale. Hogaamiyaha ururka Cabdilmaalik Al Xuuthi ayaa isaguna maalmo ka hor waxa uu sheegay in ciidamo laba cutub ah oo ciidanka badda ay agagaarkaasi la wareegeen. Waxay diideen in ciidamo shisheeye halkaasi ay yimaadaan, sidoo kalena maraakiib xataa hadday yihiin kuwo sheeganaya inay yihiin kuwo rayid ah oo wax jiida ayay ku tilmaameen inay basaasiin ay la socon karaan iyo qalabyo kale oo lagu nuugo xog. Waxaa wuxuu sidaa 150,000 oo tan oo gaas ceyriin ee shidaal ceyriina, taasoo halis ku noqon karaysa yeelay badda. Hadeerta kooxdu waxay sheegaysaa inay iyadu ay noqon doonto kuwa mustaqbalka go'aamiya meesha markabkaas uu ku dambeyn doono. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waayadii ugu dambeeyay waxay sheegayeen inay sii xooji doonaan taageerista iyo qaadista go'aamo masiiri ah oo ay gebi ahaanba ay ku maamuli doonaan dadka iyo deegaankoodaba reer Falastiin. Waxaan la arkayay ciidamadooda oo markabka dushiisa si weyn gaar uga haya, iyadoo oo sidoo kalena la arkayay qaraxyo markabka ka dhacaya oo loo arkarayo muuqaal ay gudaha soo dhigeen ayuuna ka muuqanay. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaandinadoo dhan qaybta saddexaad qatay.